Carruurta Afrika weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. 16-ka bisha Juun waxaa sanad kasta la xusaa Maalinta Carruurta Afrika, taas oo diiradda lagu saaro wacyigelin iyo in carruurta ay helaan xuquuqdooda bulsho. Munaasabad lagu xusayay Maalinta Carruurta Afrika ayna soo qaban qaabisay hay'adda Ifrah Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culimooyin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay xuskan oo inta badan lagu falanqeynayay dhibaatooyinka ay carruurtu la kulmaan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay Maalinta Carruurta Afrika.
Muhiimadda ani aan ka hadlayo hadda maanta waxay tahay saddex aragti. Saddexdaas aragti oo ka mid yihiin dhibaatooyinka ani ahaan fikirkeyga. Kow waxa waaye kala tagga qoyska, waa dhibaato aad ugu weyn ee ku hayda carruurta Soomaaliyeed. Midda labaadna waxay tahay maandooriyaha dalkeena kusoo badanayo. Midda saddexaadna waxay tahay askareynta.
Carruurta haddii laga hadlahayo, runtii waa mowduuc dadka maatada oo ducafada ah in loo doodo, xuquuqdooda la difaaco, waa waxa waajib ah wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiina iyo awlaadiinaba oo ka ilaaliya naarta, ka ilaaliya, oo wax allaala wixii ay ku naar mudanhayaan kala hadla oo ka saxa, tarbiyeeya.
Aabbihii ka fikiraya inuu carruur badan dhalo, 20 cunug inuu dhalo ka fikirayo, waxaa ka wanaagsan laba cunug aada waxbarashadooda, caafimaadkooda aada taam taam noqdo, adduunkana wax kusoo kordhiyo. 20 cunug oo magaalada ku faafto ama adduunka kusoo dayso oo dhibaato u geysato, waxaa ka wanaagsan laba cunug oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda u wanaagsan.
Ifraax Axmed, aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay weyneynta maalintan loona baahan yahay in la xoojiyo wacyigelinta.
Maanta waxa laga hadlaya waxay tahay sidii lagu ciribtiri lahay dhaqamada xunxun ee maaragtay waxyeelo carruurta. Markii dhaqamada xunxun laga hadlayo, kow waxaa ka mid ah carruurta la askareynayo, waa dhaqamo xunxun. Mahad wuxuu sheegay saddex qodob oo ah sida carruurta maaragtay amba wadan kasta oo uu gudbi lahay dhibaatooyinka carruurta haysato. Waxbarasho ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, caafimaad. Marka dhibaatooyinka kale ee carruurta loo geysto waxaa ka mid ah gabdhahoo kale, tacadiga, gudniinka gabdhaha oo markaas bulshada aad u saameynayo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada 98% gabdhaha la gudo. Afrikana waa ka wada simanahay gabdhaha in la gudo oo ma taqaannaa waxay ka mid tahay caadooyinka xunxun. Sidoo kale sharciyada markaas maaragtay loo dejinayo, saa wada ognahay Soomaaliya waxa sharciga carruurta waa haysanaa, laakiin xaquuqdii caruurtii dhowristeeda ma hayno. Sharciyada waa la ansixiyey carruurta. Soomaaliya waxay ka mid tahay umaleynaa 180 wadan oo markaas ansixisay amba ka marag naqatay inay Soomaaliya qayb ka naqato child rightska.
Askaraynta carruurta, u adeegsiga falalka amni darrada iyo xadgudubyo kale ayay la kulmaan carruurta Afrika, mana jirto xal weli laga gaaray arrintan. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.